Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana qayb ka ah kulamo wadajir ah oo labadii biloodba mar ay wasaaraddu u qabato bulshada iyo waxgaradka gobolka Mudug, kaas oo ay ka qayb galaan guddiyada nabadda, shaqaalaha mashruuca iyo madaxda dowladda, si loo eego xaaladaha jira iyo arrimaha la xiriira nabadda, loona qorsheeyo jawaabaha ka soo baxa kulankan fulintooda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo shir guddoominayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug, Doctor Maxamed Aadan Cali Nuur Shaakir, islamarkaana ay goobjoogayaal ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka iyo bulshada u ololeysa nabadda iyo xoojinta, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug, Doctor Maxamed Aadan Cali Nuur. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulankan, isagoona tilmaamay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ay markasta xoogga saareyso sidii loo xoojin lahaa nabadda, dib u heshiinta, sidoo kalena loogu kala warqaadan lahaa xaaladaha jira iyo sidii wax looga qaban lahaa, iyadoo wasaaraddu la kaashanaysa maamulada gobolka, degmada iyo waxgaradka gobolkan. Waxa uuna sheegay in haatan caqabadaha ka jira gobolkan Mudug iyo magaalada Gaalkacyoba wasaaraddu ay xoogga saareen sidii xalal Waare looga gaari lahaa, gaar ahaan colaadaha ka jira deegaanada waqooyi bari gobolka Mudug, galbeedka gobolka Mudug iyo xaaladaha kasoo cusbaanada magaalada Gaalkacyo qaarkooda. Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo isna kulanka ka hadla, ayaa ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda ay leedahay nabadda magaalada Gaalkacyo, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay xoogga saarayaan in markasta Gaalkacyo ay noqoto magaalo nabdoon, sidoo kalena ay ka jirto xasilooni si bulshadu ay ugu dhiirato inay horumarro iyo maalgashiyo ka samaystaan, isagoona sheegay in maamulada degmada Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug oo kaashanaya hay-adaha amnigu ay ku dadaaleen si wax badan looga qaban lahaa xaalado colaadeed oo kasoo cusboonaaday qaybo kamid a magaalada Gaalkacyo, balse weli ay jiraan caqabadeed yar loona baahan yahay in waxgaradka iyo bulshadu ay doorkooda ka qaataan. Gudoomiyaha gobolka Mudug Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulla, ayaa isla warbixin guud ka bixiyay xaaladda gobolka, gaar ahaan colaadaha ka jira deegaanada waqooyi bari gobolka Mudug, kuwaasi oo dhowaan dagaalo ka dhacay ee sababeen dhimashada iyo dhaawaca dad kor u dhaafaya la maateemeeyo, sidoo kalena weli ay ka jiraan xiisado colaadeed, islamarkaana loo baahan yahay in beelaha halkaasi ku diranaya colaadooda laga wada qayb qaato sidii loo damin lahaa, maadaama xil weyn ay ka saaran tahay maamulka iyo dowladda, isagoo dhanka kalena ka codsaday waxgaradka kulanka goobjoogka ka ahaa inay u istaagaan sidii loo damin lahaa colaadaha ka jira guud ahaan gobolka. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa kula dardaarmay odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan bulshada gobolku inay la shaqeeyaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maamulka gobolka iyo weliba odayaasha dhaqanka si wax looga qabto caqabadaha soo laalaabta. Waxaa sidoo kale uu xusay in maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ay xoogga saarayaan si loo xoojin lahaa nabadda, daris wanaagga iyo wada heshiisiinta. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka, kuwaasi oo ugu horreeyay suldaanka guud ee beesha Saca, Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed, oo isagu sheegay in markasta odayaasha dhaqanku ay ka go-an tahay in ay la shaqeeyaan maamulka iyo sidoo kale bulshada doonaysa nabadda, isagoona sheegay in caqabado badan ay jiraan xilligan loona baahan yahay in laga wada qayb qaato. Kulankan ayaa isagu daba socda kulamo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo kaashanaysa hay-adda CBD ay muddooyinkii u dambeysay ku qabanaysay deegaanada Galmudug, sidoo kalena looga hadlayay daminta colaado iyo xiisado kasoo cusboonada deegaanada guud ee gobolkan Muduga. Kulankan ayaa isagu daaran in loo istaago daminta colaadihii u dambeeyey ee ka dhacay gobolkan, kuwaasoo weli xiisadahoodu taagan yihiin. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.